الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه، والحمد لله رب العالمين. الحديث الثالث عشر، xadiidka 13aad oo kitaabka Alarbaciin Nawawiyana ka mid ah، can Abi Xamsata Anas ibni Malikin radia Allahu tacaala canhu، khaadimi rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam، can rasuulillaahi can innabiyi sala Allahu alayhi wasalama qaal: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Can Abi Xamsata, Xamse aabbihiisa waxaa laga sheegay oo Anas ibnu Maalikna ahaa, radia Allahu tacaala canhu, raalli Allah ka noqdee, khaadimi rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, nabigeen khaadinkiisina ahaa, can innabiyi sala Allahu alayhi wasalam, nabigeen subanaa wuxuu kasoo sheegay, qaala, nabigeen inuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: laa yu'minu axadukum, midkiina ma rumaynahay iimaan kaamil ah, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkiisa muslimka ah, maa yuxibu linafsihi, wahay naftiisa la jecel yahay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka Bukhaari Muslim ayaa weriyey. Nacam, xadiiskan axaadiista aad iyo aad muhiim ah, nolosha muslimka inay muhiim ku tahay ayay kamid yahay. Dadka ay waxa aad u fiicnaan laheeday inay xadiidka kor ka xifdiyaan oo bartaan, macnihiisina bartaan, korna ka xifdiyaan. Xadiiska oo muhiimka ayuu kamid yahay. Marka ninkan Anas ibnu Malik la yiraahda ayaa xadiidkan noo soo qabtay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummadda soo gaarsiiyey. Ninkan nabigeen oy khaadim u ahaa 10 sano ayaa nabigeen khaadim u ahaa calayhi salaatu wassalaam, oo nabigeena nicmada oo ka dhaxlay wax la koobi kara ma aha. Nabigeen u duceey calayhi salaatu wassalaam cumro dhirir iyo caruur fara badan oo Ilaahay kitaabkiisa wada barteen oo furaa wada ah oo ahludiin wada ah, ducaad wada ah ayaa Ilaahay ku arsaaqay, oo marka cumro dheer cibaado la jirta Ilaahay subxaanahu watacaala ku arsaaqay. Ilaahay subxaanahu watacaala jecelkooda Ilaahay hanugu arsaaqo dadkaas noocaas ahaa. Marka Anas ibnu Malik nabigeen ayuu xadiidkan noogu soo weriyey. Xadiidka muxuu leeyahay? Laa yuuminu axadukum, midkiina ma rumaynahay, iimaan kaamila loo jeedaa. Laa yuuminu axadukum, midkiina ma rumaynahay, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa walaalkiisa uu muslimka la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, way naftiisa la jecel yahay. Iimaan kaamil ayaa loo jeedaa. Culummada muslimiinta sidaas ayna ku fasireen. Waa sidaa, qofkan waa gaaloobay lama laha, laakiin waxaa waye naaqisul iimaan waaye. Iimaankii lagu badbaadahay, xisaab la'aan jannada la galahay, nin qofkan ma haysto. Muslim waa yahay, laakiin iimaan kaamil ee ma laha. Qofkii walaalkiisaba la jeclaanaynin wixii naftiisa la jecel yahay, walaalkiisa la jeclaanaynin, kaas waxaa waye xaasid ayaa la yidhaahdaa. Xaasidnimadana wax aad iyo aad u xun waaye. Maxaasid maxaa la yidhaahdaa? Haddiiba aad nacayso walaalkaada nicmo Ilaahay siiye aad aragtay, haddiiba aad nacayso, khalaas, xaasid ayaa tahay. Walaalkaada muslimka lama jeclid waxay naftaada la jeceshahay. Naftaada waxaad la jeceshahay kheyr badanaad la jeceshahay, Ilaahay inuu caafimaad ku siiyo, in Ilaahay caruur ku siiyo, in Ilaahay xoolo oo xalaala Ilaahay ku siiyo, in Ilaahay cibaado kugu irsaaqo, in Ilaahay magacaada u dhowro, magac wanaagsan Ilaahay ku siiyo, sharjina sharis Ilaahay kaa qabto ayaad jeceshahay. Waxyaalo fara badan, caruur Ilaahay inuu ku siiyo, xaas wanaagsan baara in Ilaahay ku siiyo, waxyaalo badan ayaa naftaada la jeceshahay oo marka diinta oo lambar kow ka tahay. Waxyaalahaas ina walaalahaada muslimiinta la jeclaato ayaa waajib kuga ah. Walaalkaada yaa waay? Walaalkaada lagu sheegay waa kee waay? Kii reer Mandheere ah miya? Mase kii reer Kenya kula ah miya? Mase Soomaali, kii Soomaali kula ah maya? Maya, walaalkaada muslimka ah oo laa ilaaha ila Allahu ku walaalowdeen, iimaanba xaqiiqiba hadiiba uu haasto, ha madoobado, ha caddaado, mashriqi maqrib meesha joogo ha joogo, waa inaad la jeclaataa waxay naftaada la jeceshahay, waa inaad la jeclaataa. U nacdaa waxay naftaada u nacaysa, waa inaad la nacdaa, oo kaasaa la yidhaahdaa muslimka. Marka xaasidka, xaasidnima meeshan ka baxaysa. Qofka xaasidka ah qof fiican ma aha, qof adduunkana gubanay, aakharana Ilahay cadaabkiis mutaysanahay waaye xaasidnimada. Ma og tahay dembiga kow oo Ilaahay looga caasiyey? Laba demba u waaweyn oo Ilaahay subxana wa tacaala, laba dembi oo Ilaahay looga caasiyey samada korkeeda, samada dhexdeeda Ilaahay looga caasiyey, oo dembiyaashaas mataqaana waa xaasidnimo iyo kibir waaye. Waa shaydaan Ibliis markuu Ilaahay ku caasiyey, nabki Aadamu xasday.
Aadam nicmad Ilaahay siiyey oo malaa'igta u sujuud la dhahay, karaamadaas Ilaahay siiyey ayuu ku xasday. Haddii la yidhahdayna maxaad u yeesheen, haddii la yidhahdana waa sii kibray. Labada arrimoodoo marka naarta lagu mutaysanahay ayay xaasidnimada ayay kamid tahay. Xaasidnimada iyo kibirka ayaa dadka naarta jahanama ku daadinaya. Ilaahay anaga badbaadiye. Marka xaasidnimada qofka marka waa inuu isku daya naftiisa la dagaalama, oo nafta bani aadamka waa dhib badan tahay. Qalbiga si gaar ahaan acmaasha acmaal quluub baa la yidhaahdaa, acmaashaas quluubta laga sameeyo aad bay u dhib badan tahay, oo ruuxa inuu laga yaabo daahirka inuu waxyaalo badan ka tago waa dhici kartaa, laakiin dunuubta qalbiga laga galo xaasidnimada kamid ah, ghuruur ayaa kamid ah, qofka inuu isaga isla weynaado isku kadshuumo ayay kamid ahaa. Dadka inuu marka amaano inuu jeclaado ayaa kamid ah. Dembiyaal fara badan ayaa jiraan xaasidnimada u weyn tahay dembiyaalkaas. Marka ruuxu waa inuu ka tanaasulaa, qalbigiisa waa inuu la dagaalamaa. Marka sidii la jeclaada walaalihiis muslimiinta muminiinta way naftiisa la jecel yahay uu la jeclaadaa. Marka sidaasaana iimaankaada ayuu ku fiican yahay, iimaankaada ku ansaxayaa. Marka Anas ibnu Malik Ilaahay subxaanahu watacaala kheyrkaas ayaa siiyey. Ilaahay hanaga dhigo kuwii dadkaas jeclaado oo raaco xaqa ku raaco, kheyrkii ayaga soo ayan ayaga oo kheyrka ayaga adduunkan oo ku kasbeen oo kala in Ilaahay subxaanahu watacaala oo nagu arsaaqo. Ilaahay aan barino. Saxaabada jecelkooda waa diin, waa Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa looga dhowaanayaa. Qofkii saxaabada naco oo dad jira adduunkan korkiisa asxaabta nabigeena alayhi salaatu wasalaam nacaya oo caynay ayay jiraan, iya kuwaas iyo islaamnimo waa kala fog yihiin. Ogow, diintii Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam Ilahay kusoo dejiyey ma haastaan dadkaasa, jid naareed ayay hayaan dadkaas. Marka Ilaahay subxaanahu wataala wadadoodan hanaga badbaadiyo, wadada xaqa Allah subxaanahu wataala Allahna mariyo, Allah nagu sugo, khaatam wanaagsan Allahna siiyo, kuwii muminiinta walaalahood la jeclaanaya way naftooda la jecel yahay Allah nagu daro. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa cabdihi warasuulihi Maxamedin nabiy lumiy wala alihi wasaxbihi, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.